Waa tahay, magacaaga?
Khadar Baashay.
Khadar Baashe, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waxaad ii sheegtaa halkaad ku nooshahay.
Walaal, Hargeysa ku noolahay, barnaamijkan waa ku dhowahay.
Waa tahay, ina barnaamij noocaan ma ka qayb gashay?
May, maanta igu horeysa, maanta nasiib fiican baa isleeyahay dee.
Waa tahay, Khadar, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddaad garataana waxaan ku siin doonaa abaalmarin haddii ee baydmo. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: xabagta malmalka geedka laga guro maxaa la yidhahdaa?
Malmalka?
Ha, geedka laga guro ina ma taqaana?
Geedka laga guro?
Ha.
Su-aasha igu soo celi.
Xabagta malmalka geedka laga guro magicii?
Kaloolka.
Waa tahay, waa aad isku day fiican baad samaysay, laakiin su-aasha maad garan oo ku mahad celina, Khadar. Magacaaga?
Magacaygu waa Mubaarak, Mubaarak.
Waani ku soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga.
Waa ku dhawahay, waad mahadsan.
Hargeysa degan?
Hargeysaan deganay, reer Hargeysa.
Waayahay, kusoo dhaweynaynaa. Haddii su-aal baan ku weydiinayna, su-aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siin doonaa haddii ala idhaa. Haddii kalena insha Allah mar kale aad isku dayi doontaa barnaamijka oo aad ka qayb geli doontaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, xabagta beeyada ama fooxa geedka laga guro magicii?
Geedka laga guro xabagta beeyada. Allahuma salli calaa Maxamed, iyo hoos maray. Su-aasha ay bedel.
Waa tahay, qofku hal choice ama hal muxuu ahaa, wuxuu leeyahay su-aal in la weydiiyo. Su-aasha hadduu ka jawaabana abaalmarin buu leeyahay, haddii kalena mar kale isku dayi doonaa barnaamijyada soo socda dambe inuu ka qayb galo.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad ku mahad celinahay, nasiib wanaagsan.